Habeenka markaad maqribka iyo salaada subax aadaankeeda dambe aad xisaabta saddex u qayb, saacadda qoraxdu dhacday maqrib iyo saacadda aadaanka dambe la aadaamay inta u dhaxaysa, habeenku ama ha gaabnaada ama ha dheeraadee, saddex u qayb. Qaybta u dambaysa markaad gaadhay salaad ka horeysa, Ilaah yidhi wabil asxaari hum yastakfiruun. Xilligaasi waa xilli gaara oon xilli loo dhiga waqti loo dhigaba lahayn. Waa xilliga Ilahay la samaayo dunyaa u imanaya, albaabada raxmadda furayo oo Ilaahay war yaa dembi dhaaf ii weydiisanoon u dembi dhaafa, war yaa wax i weydiisanayoon siiyaa, war yaa naxariisteeda raboon u naxariistaa. Waana xilliga hurdada ugu macaanta oo hadday fiidkii hore iyo habeenka hore kaa qasantay lafteeda ay soo wada degtay. Waay xilligaa cid dhif iyo naadira ama dhibaato adag haysatunbaa ka kici karta. Saa darteed Ilahi wuxuu ku ammaanay waqtigaas, si gaar u ammaanay: tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici yadcuuna rabbahum. Rabbay baryayaan xilligaas hurdada ka soo kacaan. Saa darteed qof dhibaataysan oo duruufaysan oo wax weyn Ilahay inuu ka hela raba, wakhtigu duca seega ma aha. Wakhtigaa bil asxaarina thuluthu leyli alakhiirna nabigaa lagu sal slam ayuu ducaayay asma ducada markee waqtigeebuu Ilahay u aqbali og yahay. Waxaa uli jawfu leyli alaakhir, habeenka dhexdiisa oo qaybta dambe ah baa Ilaahay u aqbali og yahay ducada. Markaa wax hadlaya, wax shanqaraya, wax ku mashquulinaya midna ma leh. Adigana hurdadii macaaneyd waxaa kaa soo kiciyey oo xilligaa Rabbi u baryaysood u hoos taagan tahay in uun hadduuda adduun cid kale aad rajo ka qabto, baasha maada beerdaraysan macaankaa leh. Taasina waqtiyada muhiimku ka mid yahay waqtigaa suxuurta.